Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa Jabuuti oo sheegtay in ay iska masaafurinayso dhammaan muhaajiriinta ku sugan dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn uga dayrisay in Jabuuti ay noqotay marin muhaajiriintu ay iskugu imaadaan, sidoo kalena dhibaato badan u soo jiidi karta dadka sharci darrada ee markaasi ku qulqulaya gudaha dalkaasi Jabuuti. Horey Jabuuti waxa ay u soo masaafurisay 10,000 oo Itoobiyaan ah oo markaasi ku sugnaa gudaha dalkaasi Jabuuti, sidoo kalena wax sharci ah oo dalkaasi aan haysan. Tani oo ay ka cadhootay dowladda Itoobiya, qaar ka mid ahana dadka siyaasiyiintaha ee Itoobiyaanka ay si weyn ay ugu eedeeyeen in Jabuuti ay qaadeen tallaabooyin markaasi aan laga filanin. Haddaba Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in ay iskugu imaadaan gudaha dalkaasi Jabuuti dadka ka kala imaanaya Suuriya, Yeman iyo Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, balse Itoobiya intoodii badnaa hadda ay dib u soo masaafurisay, ayna dalka Itoobiya gudihiisa dib ugu soo celisay, iyada oo markaasi baabuurtooda khaaska ah ee booliiska dib ugu soo qaaday. Haddaba Jabuuti ayaa sida la sheegay waxa ay dib u soo masaafurinaysaa kumanaan kun oo markaasi Soomaali ah oo si sharci darro ah gudaha dalkaasi ugu sugan. Haddaba la taliyaha khaaska ahaa ee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2024 435,600 oo markaasi muhaajiriina ay martigelisay Jabuuti, kuwan oo dhibaato badan u horseedi kara oo ugu horeysa amni xumo. Alex Maxamed oo ah la taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay sanadkan 2025 intii u dhexaysay January iyo Mars ay dalkaasi Jabuuti galeen 139,825 qof oo markaasi muhaajiriin ahaa, si sharci darro ahna gudaha dalkaasi u galay. Haddaba Jabuuti waxa ay qaadaysaa tallaabooyin markaasi ay kaga hortegayaan dadkani markaasi soo galootiga ahaa ee sida sharci darrada ah gudaha dalkaasi ugu sugan. Alex Maxamed waxa uu sheegay in dadka Jabuuti ku dhaqan ay yihiin 1 milyan, balse dad intaa la eg aysan qaadi karin oo aynan martigelin karin. Waxaa kale oo isla warbixintani lagu sheegay in booliiska dalkaasi Jabuuti ay soo qabteen 13 qof oo markaasi warqado been abuur aha iyo sharciyo markaasi aan jirin dadkani muhaajiriinta u sameeya ee gudaha dalkaasi ku sugan. 13-kan qof ayaa la sheegay in maxkamadda lasoo taagi doono, islamarkaana si sharciga waafaqsan markaasi loola dhaqmi doono. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa aada uga dayrinaysa xaaladda muhaajiriinta iyo dadka soo galootigaha ee gudaha dalkaasi kusii qulqulaya. Horey waxay usoo masaafureeyeen ugu yaraan 10,000 oo markaasi si sharci darraa ku joogay gudaha dalkaasi oo Itoobiyaan aha, kuwaas oo xadka kala qaybiya Jabuuti iyo Itoobiya la keenay oo dib gudaha dalka Itoobiya loogu celiyey. Sidaas si la mid ahaa Jabuuti ayaa waxa ay qorsheynaysaa in kumanaan kun oo iyagana Soomaali ah oo gudaha dalkaasi Jabuuti ku sugan in aysan martigelin karin oo ay rabaan in dib loogu soo raafo gudaha dalka Soomaaliya. Jabuuti waxay noqotay meel marin ah oo markaasi ay dadku ay ku hirtaan, qofka wadamada Bariga Dhexe aadaya iyo dhalinyarta raba in ay tahriibaan kana tegaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay marka u horeysa sii maraan oo marin u ahaa dalkaasi Jabuuti, iyagoo inta badan qaarkood markay gudaha dalkaasi Jabuuti tagaanna halkaasi iska saldhigta oo markaasi ku nagaada, si markaasi magangeliyo ay uga helaan gudaha, si markaasi magangeliyo ay uga helaan dowladdaasi Jabuuti. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa ka dayrinaysa dadkan muhaajiriintaha ee ka kala imaanaya Yeman, Suuriya, Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna sheegeen in caqabad weyn ay ku tahay dalkaasi Jabuuti iyo dadkani sida sharci darrada ah markaasi usoo gelaya. Waxaa sidoo kale Jabuuti ay sheegtay in dadka intan leeg aysan siin karin sharciyo markaasi ku filan, taasi beddelkeedana ay samayn doonaan sida ugu fudud Iyo sida dib markaasi loogu masaafurin karo wadamadoodana si nabad ah loogu celin lahaa. Waxa ay qalqaalinayaan in dhammaan wadamadani Suuriya, Yeman iyo sidoo kale Soomaaliya dadka ka jooga Jabuuti in dib gawaari markaasi loogu qaadi doono, si la mid ah sidii Itoobiyaankii loo soo raafay. Siyaasiyiin badan oo markaasi Itoobiyaan ah ayaa aada ooga faallooday in Jabuuti ay Itoobiyaanka gudaha dalkooda ku sugnaa ay dalka Itoobiya u masaafuriso. Waxa ayna ku sheegeen iyagoo markaasi inkasta oo warbaahinada Jabuuti ay beeniyeen. Si la mid ahaa Alakis Maxamed oo ah la taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in warbixinada ka soo baxa dalka Itoobiya ee ku saabsan dadka sida sharci darrada ku jooga ee Itoobiyaanka gudaha dalkaasi Jabuuti qaabka loola dhaqmo ay sheegeen in uu ku sheegay qaab ka duwan iyo warbixinada ka soo baxa Itoobiya in ay yihiin kuwo markaasi runta ka fog. Si la mid ahaa warbaahinada Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in Jabuuti ay qaab markaasi bini-aadantinimada ka baxsan ay ula dhaqantay dadkooda ku sugnaa gudaha dalkaasi Jabuuti. Qaarkood waxa ay sheegeen in xabsiyo loo taxaabay, halka kuwo kale ay ku sheegeen in jirdilo xunxun loo geystay. Haddaba muhaajiriinta Itoobiyaanka ee gudaha dalkaasi Jabuuti ku sugan ayaa intoodii badnaa dib loogu soo celiyey gudaha dalka Itoobiya, inkasta oo dowladda Itoobiyana ay aada uga dayrisay qaabka loola dhaqmay iyo weliba in aysan soo dhoweyn fiican u samaynin Jabuuti dadkooda markaasi ka tegay gudaha dalkaasi Itoobiya. Jabuuti waxaa hadda ay go'aansatay in dhammaan dadkani ay ka sifeeyaan, islamarkaana maadaama gudaha dalkaasi Jabuuti 1 milyan qiyaas ahaan dad la sheegay ay ku nool yihiin, in aysan qaabili karin dad dhan 139,825 oo si sharci darro ah gudaha dalkaasi ugu noolaada ama u joogi kara. Si la mid ahaa dadkani ma aha dad markaasi la martigelin karo ama markaasi sharciyo ku filan loo goyn karo si gudaha dalkaasi ay ugu noolaadaan. Haddaba dadka u dhoofa ama markaasi aada dalkaasi Jabuuti waxaa intooda badan ay ahaan jireen dadka Itoobiyaanka, weliba siba dhalinyarta oo markaasi nolol adag ka wajahaya gudaha dalkooda oo ugu badan tahay oo ugu horeysa shaqo la'aan baahsan oo ka jirta gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhalinyarta Itoobiyaanka ah qaarkood kuwa dowladda u shaqeeya ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladdu mushaaraadkii ay ku shaqayn jireen ay ka jarteen, iyaga oo waxbartay, qaarkoodna jaamacado ay ka soo baxeen, markii noloshii ku adkaatayna naftooda ula cararay dalkaasi Jabuuti, maadaama Jabuuti ay tahay halka ugu dhow ama ay dariska la yihiin Itoobiya oo markaasi ay ka heli karaan magangeliyo ama ay naawilayaan in dhalinyartani ay shaqo abuur ka samaysan karaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintani kooban ee markaasi Jabuuti ka soo baxday ee ku aadan dadka muhaajiriintaha iyo dadka weliba sida sharci darrada ah ugu nool gudaha dalkaasi Jabuuti, oo hadda la filayo in Soomaalida ay ku bilaabi doonaan raaf iyo in dib dalka Soomaaliya ay ugu soo celiyaan. Dib ayaan kala soo wadaagi doonaa wixii ka soo kordha. Daawadayaal, nabadgelyo.